Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona: waa maxay sababta uunan Cristiano Ronaldo weligiiba uu fanaanad ugu siibi doonin laacib ka tirsan kooxda Roma? Waxaan kula wadaagi doonnaa dhacdo la yaab leh oo dhex martay ciyaartoyda Roma iyo laacibka reer Portugal oo ka mid ah ciyaartoyda ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan. Xidig ka tirsan Arsenal oo seegi doona bilowga xilli ciyaareedka soo aadan, kumuu noqon doona? Maxaase sabab u ah inuu ka maqnaado kooxda ka dhisan waqooyiga London? Liverpool oo kala eryi doonta toddoba xidig kadib markii ay ka tageen Dejan Lovren iyo weliba Adama Lallana, yaa hogaaminaya ciyaartooydaas? Barnaamijkeenna ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Dortmund oo Man United u qabatay wakhtiga kama dambaysta ah oo ay ku dhammaystiri karto saxiixa Jadon Sancho, iyo Ben Chilwell oo dhan kastaba riyaa geliyey jamaahiirta Chelsea, tolow muxuu sameeyey? Barnaamijkanna ayaad ku daawan doontaa qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Kooxda Arsenal ayaa xaqiijisay Shkodran Mustafi inuu seegi doono bilowga xilli ciyaareedka soo socda kadib markii qalliin looga sameeyey dhanka muruqa. 28 jirkan ayaana dhaawacmay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee kulankii afardhamaadka FA Cup-ka ee sida wacan Arsenal ay ku soo dhaaftayba Manchester City, waxaana haatan lagu sameeyey qalliin uu garoomada kaga maqnaan doono ilaa iyo bisha Octobar. Warbixin ay soo saartay Arsenal ayaana lagu yidhi: Shkodran wuxuu maray qalliin lagu guulaystay oo dhanka muruqa lugta midig ah, wuxuuna garoomada ku soo laaban doonaa bisha Octobar. Mustafi ayaa qaab ciyaareed fiican soo bandhigay tan iyo markii Mikel Arteta uu tababaraha u noqday Arsenal bishii December, waxaana dhaawacan uu ku noqon doonaa kooxda ka dhisan waqooyiga London dhibaato aad u weyn. Difaaca bidix ee reer England iyo kooxda Leicester City isna waxaa ka soo yeeray war ay sugayeen jamaahiirta Chelsea oo ku qotama in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba uu isku diyaarinayo in uu u sheego kooxda Leicester City in uu doonayaba in uu isaga tago kooxda si uu u xaqiijiyo u dhaqaaqistiisa kooxda ka dhisan galbeedka London. Difaacani ka ciyaara dambeedka bidix ayaa si weyn loogu saadaalinayaa in uu aadi karo Chelsea, oo waxaa si weyn u xiisaynaya macalin Frank Lampard. Heshiiskiisa kooxda lagu naanayso dawacooyinkana waxa uu gaarsiisan yahay ilaa iyo 2024-ka, laakiin wuxuu aaminsan yahay in mustaqbalkiisa saameyn weyn uu ku yeelan doono xagga iyo Stamford Bridge ka gadaal markii Leicester City ay awoodi weysayba in ay xaqiijisato usoo bixitaanka Champions League. Toddobaadyada soo socda ayaana la filayaa Chelsea in si rasmi ah ay ugu dhawaaqdo heshiiska Ben Chilwell, oo maxaa yeelay isagaanba doonayn in uu sii joogo istaadiyaha King Power. Kooxda Dortmund iyadana waxaa lagu soo waramayaa in Manchester United ay u qabatay muddo ay ku dhammaystiri karto heshiiska Jadon Sancho oo gaaraysa ilaa iyo 13 maalin. Xidiga reer England wuxuu bartilmaameed weyn uu u noqday Manchester United ka gadaal markii qaab ciyaareed cajiiba uu ku soo bandhigay horyaalka Bundesligaha, waxaana uu ku lug yeeshay ilaa iyo 33 gool xilli ciyaareedkan. Dortmund waxay ku qiimaynaysaa adduun lacageed gaaraya 110 milyan oo euro, waana halka keliya ee waqti xaadirka kan uu ku socon la yahay wadaxaajoodka Dortmund iyo Manchester United, oo United iyadana waxay qiimaynaysaa in heshiiskiisa ay hoos u dhigto. Wargeysyada waxay tilmaamayaan in Dortmund dhankeeda Manchester United ay u qabatay ilaa iyo bishan Agosto ee soo socota 11-keeda.
Si ay u dhammaystiraan wadaxaajoodyada ku qotama Jadon Sancho iyo in uu iska sii joogayaba kooxda Dortmund. Dortmund waxay isku diyaarinaysaa xilli ciyaareedka cusub in ay ku duulaan tagto laacibkani reer England, hase ahaatee isagaba wuxuu doonayaa nolosha Premier League. Maalmo yar kadib markii Liverpool loo caleema saaray koobkeedii ugu horeeyey ee Premier League tan iyo markii magacaasi la bixiyey, durba waxaa isaga hayaamay kooxda laba ciyaartooy, kuwaasi oo kala noqonaya Dejan Lovren iyo Adama Lallana. Dejan Lovren wuxuu ku biiray kooxda ka dhisan cariga Ruushka ee Zenit, halka Adama Lallana isna uu ku biiray kooxda Premier League ee Brighton. Haatan waxaa socota ololo kale oo baaxad weyn uu ku doorayo macalim Jurgen Klopp inuu ku fasaxaba dhowr kale oo ciyaartoy, waxaana qayb ka ah Divock Origi, Xherdan Shaqiri, Gurijack, Loris Karius, Yaasir bin Woodburn, kuwaasi oo noqonaya kuwa waqti xadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba aan mustaqbalka ka lahayn marka la eego xagga iyo weliba istaadiyaha Anfield Road, oo waa fasixi doonaa macalim Jurgen Klopp. Waxaana uu u xeexeedanayaa rajada kaliya oo ay leeyihiin jamaahiirta Liverpool in uu rumeeyo oo noqonaysa sidii uu ku keeni lahaa mashiinka khadka dhexe ee reer Spain iyo kooxda Bayern Munich ee Thiago Alcantara, kaasi oo ay la dhaceen jamaahiirta Liverpooleyska. Waxaana ay u baahan yihiin in gebi ahaanba laacibkaasi uu yimaado xagga iyo Anfield, khaasatan magaalada Liverpool. Carlo Ancelotti isna waxuu doonayaa in kooxdiisa Everton uu ku sameeyo dib u qalabayn aad u weyn, oo maamulka kooxda ka dhisan Goodison Park waxuu ka codsadayba in ay la soo wareegaan weeraryaanka Lazio ee Ciro Immobile. Ancelotti ayaa lagu soo waramayaa in uu u baahan yahay in kooxdiisa uu ku sameeyo dib u qalabayn aad u weyn. Maamulkana wuxuu ka codsaday in ay u keenaan ciyaartooy waaweyn, waxaana liiska koobaad ku soo baxay Immobile oo 34 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan, waxaana qandaraaskiisa Lazio uu gaarayaa ilaa iyo sanada 2023-ka, laakiin Everton ayaaba ololahiisa diyaar u ah. Kooxda Inter Milano iyadu miyay awoodaysaa in gacanta ay ku soo dhigto Lionel Andres Leo Messi? Saxaafadda Talyaaniga dhacdadan dib ayay u qarxiyeen ka gadaal markii milkiilayaasha kooxda Inter Milano TV ay leeyihiin laga soo daayay sawirka laacibka reer Argentina ee Lionel Messi oo weliba xayeysiin ah ka hor inta aysan bilaaban ciyaartii Napoli ay ku garaaceen labada gool. Waxaa jirta buubuunin xoogan oo ku qotata in caalamka oo dhan uu isku raacay in kooxda Inter ay awoodi kartaba in gacanta ay ku soo dhigto Lionel Andres Leo Messi, laakiin sheekadaas waxaa biyo qabow ku shubay madaxa fulinta ee Giuseppe Marotta, waxaana uu caddeeyey in Inter wax weliba ay samaysay, laakiin ay awoodi waysayba in gacanta ay ku soo dhigto kabtankii kooxda Barcelona ee Lionel Andres Leo Messi. Ugu dambayntii, dib ayaan u laabanaynaa. Laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo shaarkiisa uma bixin doono ama fanaanadiisaba ciyaaryahan ka tirsan kooxda Roma xagayga soo socda ama waqti kaleba. Mana dhici doonto garan uu iska siibay CR7, mid ka mida ciyaartooyda ugu wacan uguna wanaagsan caalamkan, inuu qaato laacib Romays ah. Laacibkani shanta jeer ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or ayaa horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da ku qaadanaya sanadiisii labaad ee xiriir ah kooxda Juventus, isagoo weliba ka dhigay halkaasi rikooro kala duwan oo diiwaan ka galay. Ronaldo waxaa dhan kastaba uu caddeeyey in shaarkiisa ama fanaanadiisaba ay xaaraan ka tahay laacib kooxda Roma ah. Sababta uu Ronaldo go'aankan u qaatayna waxa ay noqonaysayba in dagaal adag uu kala dhaxeeyo kooxda Roma, dagaalkaasi oo ka soo bilowday Kulankii 2007-dii dhexmaray Manchester United iyo Roma, kulankaasi oo United ay ku badisay 7 gool iyo gool. Ronaldo waraysi uu bixiyey Disembar 2018-kii ayuuna si rasmi ah ugu caddeeyey in fanaanadiisu ay xaaraan ka tahay laacib kooxda Roma ah, waxaana uu ka yidhi: "Kulankii United ay ku badisay 7-1, waxay i weydiisteen in aan joogsado oo aan samayn micnaha dhaqdhaqaaq badan. Mid ka mida ciyaartooyda Rooma ee iga soo horjeeday ayaa iga baryay in aan ka daayo xifradda badan, oo maxaa yeelay wakhtigaasi Ronaldo wuxuu ahaa curdan yar oo aad u cajaa'ib badnaa. Banoonigana waa ku waalay kooxda Roma, waana ay awoodi waayeen in ay joojiyaan laacibka reer Portugal. Kuwa kale ayaa iigu hanjabay inay dhaawacayaan. Roma ma jiri doonto laacib ka tirsan oo shaarkayga aan u badali doono." Sidaasi waxaa yidhi laacibkii reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Ronaldo waa mid ka mid a fahimadii ugu wacnaa uguna wanaagsanaa ee soo maray caalamkan, taariikhdana waa mid marnaba aysan iloobi doonin. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo.